Waxaan rabaa, Liibaan Show wuxuu runtii shidaal ka qaataa jaaliyadda Soomaalida ganacsatadooda. Sidaad ujeedaan, loogooyinka halkan ku dhegan ma aha sharaxaad, waa loogooyin runtii mar walba kuwan iyo kuwo kaleba u taagan inay kaalmeeyaan, ayaga la-aantoodana waxba soconaynin. Waxaa ugu horeeya Brighter Health Minnesota, Godary Realty oo runtii guryo haddaad u baahan tihiin, hade Godary Realty waa taqaaniin. Islamic Civic Somali Community waa xaruntan qolooyinka iska leh oo Gala Mission la yidhaahdo, ayagana ayagaa noo ogolaaday inaan wixii jaaliyadda aan u qabanayno mar walba aan u samayno. OBR waa isagana organization kale. Waxaa kaloo ku xiga BJ Kitchen, runtii iyaduna ay leedahay business ku leh Carmel Mall oo iyaduna mataqaanaa na sponsor garaysay, iyo Istanbul Grill oo isaguna ma aha Istanbul waa magaaladii dadka iska lahaa, ma waa Soomaaliya iska leh. Runtii mar walba dadkaas Soomaalida ganacsatadaasi ayaa aada noo kaalmeeya sidii ay mataqaanaa barnaamijkan aan u socon lahaa, oo mar walba madaxda ama professorinta gobolada kala degan aan u keeni lahayn. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada Liibaan Show markii saddexaad barnaamijyadan oo kale aanu qabano. Runtii Liibaan Show waxa uu mar walba uu idin keenaa waxyaalaha jaaliyadda gobolkan Minnesota u baahan, haddii ay ahaan lahayd arrimaha bulshada, horumarka, dhinaca ganacsiga iyo weliba waxyaala aada u fara badan ayaanu keennaa. Waxaa kaloo aanu keennaa weliba siyaasadda Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya, waxyaalaha ka jira. Run ahaantii mar walba waxaanu keennaa inaan ka doodno, aan khubaro sida professorka oo kale aan idin keenno in laga wada hadlo. Runtii waa muhiim. Soomaaliya waan kasoo tagnay, halkan ayaan joognaa, laakiin weli maskaxdeena wax walba Soomaaliya ayaana jirtaa. Marka waa muhiim in waxyaalaha ka jira waddankii in halkana looga doodo haddii Eeba yidhaahdo. Barnaamijkeenana, mawduuceena, sida aada u jeedaanba, waa damaca Etoobiya ee badda Soomaaliya, ma doodba mise waa dagaal? Etoobiya runtii sanadkii horaantiisa aan ku jirno 2024 January ayaa hogaamiye Somaliland Muuse Biixi waxa uu heshiis la galay ra-iisul wasaare Abiy. Runtii heshiiskaasi dhibaato badan ayuu keenay. Marmar markaa fiirisidna Soomaalidu ayuu isku keenay, Soomaalidii oo kala baxsaneed. Isla markaasi waxaad moodaa in Soomaali badan ay isu yimaadeen oo arrintan ay aada u dhigtay. Marka mawduucaasi ayaanu ka hadli doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Barnaamijka waxaa runtii marti iigu ah Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Waa professor runtii wax ka dhiga jaamacadda Savannah University, Georgia, USA. Professorka runtii aniga ayaa ka codsaday. Waxaan ku yidhi, maadaama adigu aada ku takhasustay taariikhda Geeska Africa iyo Middle Eastiga, run ahaantii waxaan u baahan nahay in taariikhda wax badan laga sheego, ummadda loo sheego, maadaama cadow soo jireen ahaa ee dib u soo kacay isagoo ka faa'iidaystay dulduleelaha Soomaalida dhexdeeda. Professorka wuu iga ogolaaday. Marka maanta caawa halkan wax badan ayaanu ka faa'iidaysan doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Mawduucana waa sidaan idin sheegay, badda ayuu ku saabsan yahay, wax kale ma aanan ka hadli karin. Isla markaasi markuu dhammaysto professorka hadaladiisa waxaad ka fahanteen kadib su-aalaha xaggiina ayaan usoo gudbin doonaa, anigoo laba su-aal aan weydiin doono, kadibna su-aalaha idin siin doonaa. Commenti waa la gudbin karaa, waa lasoo gudbin kartaa, fikradihiina waa loo baahan yahay.
Waayo dad badan ayaa idin daawanaya. Haddii Minnesota waa gobol ka tirsan Soomaaliya maamul goboleedeeda, miyaad u malaynaysaa mise ma umalaynaysaan? Aniga waa aaminsanahay, waayo qof kastoo halkan yimaada waa haddii la arko waxaa lagu malaynayaa inuu Minnesota laga soo doortay, kadib markaas wax noqonaya. Runtii Liibaan ahaan aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta leh wejiyadan quruxda badan aada uga soo qayb gashaan Liibaan Show, mar walbana aada u garab taagan tihiin. Waxaan rabaa inaan waxyar ka sheego taariikhda Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, anigoo aanan kusoo koobi karin warqadan. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar waxa uu ku takhasusay taariikhda Africa iyo Bariga Dhexe. Waxa uu wax ka dhigaa jaamacadda Savannah University, Georgia, USA. Professorka waxa uu qoray, professorka waa qoraa siyaasadeed iyo tafatire Soomaaliya, Africa iyo Bariga Dhexe. Doctor Maxamed Xaaji Mukhtaar waxa uu qoray buugaag aada u fara badan. Waxaan jeclahay inaan ka soo qaato hal iyo labo. Buugga la yidhaahdo Habka Cilmiga Baarista Taariikhda Soomaaliya iyo Historical Dictionary of Somali. Professor Mukhtaar waa afyaqaan. Waxa uu ku hadlaa afaf aada u fara badan. Waxaa ka mid ah afka Ingiriiska, afka Carabiga, afka Talyaaniga, afka Bahasa Malaysia. Doctor Maxamed Xaaji Mukhtaar waxa uu aada u daneeyaa afafka, gaar ahaan afafka Afrikaanka, gaar ahaan afka Soomaaliga. Waxa uu qoray qaamuus la yidhaahdo English My Dictionary. Ka hor jaamacadda Savannah State University wuxuu kasoo shaqeeyey jaamacado aada u fara badan. Waxaa ka mid ah UKM Malaysia oo caasimadeeda ay tahay Kuala Lumpur, University South Carolina, Columbia USA, University of Pennsylvania Philadelphia iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Runtii professorka meelo fara badan ayuu wax kasoo sheegay, waxna kasoo qoray, afaf aada u fara badanna waxbuu ku qoraa, wuuna ku hadlaa. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan jeclahay si diiran, gacmo furan inaad ila soo dhaweysaan Doctor Maxamed Xaaji Mukhtaar.
Mahadoo dhan runtii waxay ku dhan tahay Subxaana wa tacaala. Alle ayaa mahad nagu leh inaan u mahad celinno. Kadib waxaan u mahad celinayaa wadaygay, walaalkay, saaxiibkay Liibaan ayaan u mahad celinayaa, oo siduu idinka idin sheegay oo iga soo mar walba iga soo tixgeliya inaan idin imaado ama idinkala soo qayb galo sheekooyin ama doodo oo ku saabsan arrimahana wada khuseynayo. Mahad gaara ayuu leeyahay. Nin kale oo wadaygay ahaa, saaxiibkay ahaa baa jiri jiray oo asna sidaas oo kale mar walba i keeni jiray magaaladan. Ninkii xildhibaan buu noqday, Saadiq Warfaa. Ninkaasna waxaa allaale markay wax cusub jiraan wuu ii yeeran jiray. Fagaaraha arrin la oran jiray buu igu yeeran jiray. Marka way ku mahadsan yihiin. Liban, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Idinkuna sidaas oo kale inaad kasoo qayb gasheen, iyadoo oo hadda duruufo qabow iyo dhaxan iyo ay jirto xilligan, inaad timaadeen oo ay idin sugaayeen waxyaabo kale. Weekendiyadu moogtahay waa xilliga oo qofka Maraykanka jooga ugu shaqo badan yahay. Yani markii weego ay tahay shaqadii caadiga aad aadaysa, laakiin maalinta ay weekend noqoto, Friday nightka waxay ka bilowdo, aniga kolleyba waxaa igu soo furmaya shaqooyin fara badan oo aan dhahayo waxaad samayn doontaa weekendiga. Marka idinkoo taas soo huray oo noo yimid, waad ku mahadsan tihiin. Aad bi aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb galo sheekadan oo cinwaankeedu yahay damaca Etoobiya ee badda Soomaaliya, ma dagaal baa mise waa dood? Marka sheekadan oo ku saabsan Etoobiya iyo Soomaaliya, Hadda uguma horeyso, Liibaan baaba tilmaamay, waa wax taxana ah waaye. Etoobiya iyo Soomaaliya quruun bay is haystaan, qarniyo fara badan, ilaa 8, 9 qarni ay is haystaan, ay isqabsanayaan mar waliba. Markay isqabsadaanna waxay uga baxaan laba siyood: ama waxay uga baxaan dagaal, amase waxay uga baxaan doodo. Markay dagaal noqoto, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa had iyo jeer guulaystaa Soomaalida. Soomaalidu xagga militariga runtii way ka guulaysataa cadowgeeda. Soomaalidu waxay ku guuldarootaa xagga doodda iyo hadalka. Askariga Soomaaliga oo loo carbiyey inuu dalkiisa difaaco, runtii wixii loo diray wuu ka soo baxaya. Haddii uu ku fashalo, waxaa fashilay siyaasaddii iyo waxaa fashishay diblomaasiyaddii baa fashishay. Waayo ciidanka haddaysan barbar soconin siyaasad xooga iyo diblomaasiyad xooga, haddaysan barbar soconin, guushii uu keenay waxay ku dhammaanaysaa khasaaro. Marka intaan arkay quruunahan lays haystay, mar alaale markay military noqoto, Soomaalidu way guulaysanaysaa, laakiin markay noqoto diblomaasiyad iyo siyaasad, Soomaalidu way guuldaraysanaysaa. Taasaan rabaa marka caawa inaan wax idinka sheego xoogay maaragtay. Waxaan ku bilaabayaa maxay ku dhacday siyaasadda iyo diblomaasiyadda Soomaaliya in looga raayo ayaan rabaa inaan xoogga saaro caawa. Waadna iga raalli ahaanaysaan, yani laga yaabay inaadan ila qabin doodda aan soo jeedin doono. Anigu waxaan arkaa Soomaaligu inuusan siyaasi ahayn oonuusan diblomaasi ahayn ilaa hadda intiina soo martay. Soomaaligu siyaasi ma aha, diblomaasina ma aha. Maxaa sabab u ah ayaan isweydiiyey, oo Soomaaligii dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda muxuu ugu liitaa baa isweydiiyey. Waxaa ii soo baxay, number one, Soomaaligu siyaasi ma aha, diblomaasi ma ah, waayo Soomaaligu waa laablakac badan yahay, waa emotional, ma garatay? Qofna haddii uusan controli karin emotionkiisa iyo, maxaan idhahda, dareenkiisa hadduusan controli karin, yacni go'aano ama doodo fiican oo dhaxalgal ah ma gaari karo. Waxaa ka reynaya qofkan oo emotionkiisa controlayo oo is ilaalinayo, maaragtay, aan laga dareemeynin emotionkaasi. Siyaasadda iyo emotionka shaqo iskuma leh. Qofka waa in uu self control uu samayn karaayo markay arrintu siyaasad noqoto. Taasi waa mid koley waa ka doodi karnaa hadhowdii. Labo, Soomaaligu waa madax adag yahay, waa madax adag yahay. Wuxuu qabsado ama wuxuu is yidhaahdo tana ayaa sax ah, si allaale si aad uga soo celisid baa adkaanaysa. Yani wuxuu isu qaba mar waliba inuu sax yahay buu isu qaadanaya. Qofna haddii uusan yeelaynin in wax loo sheego oo la yidhahdo war hoy, sidaa maahae, balukaadi wax kalaa jiri karaaye. Muslim baan nahay, taladu maaragtay, subxaana wa tacaala Ilaah baa nebigiisii calayhi salaatu wasalaam uu soo diray oo waxyi xataa kusoo dejinayo ayuu wuxuu ku yidhi, nabiyow Maxamedow, wuxuu ku yidhi, walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum. Muxuu yidhi? Washaawirhum fi lamri. Haddii kale way ka kala cararayaan. Ya shaawirhum fi lamri, asigoo nabi ah oo Ilaahay kaalmaynaya mar kastaba, haddana waxaan lagama maarmin buu yidhi asxaabtaada inaad la tashatid. Runtii asxaabta way la talin jireen nabigu, waxyaabo badan buu ka faa'iidaystay markay kala taliyeen oo runtii guul lagu gaaray. Soomaaliga markaad la talinaysa wuxuu qaadanaya inaad leedahay warniyo waxba ma ogid, yani wuxuu dareemayaa inaad leedahay waa lagaa roon yahay, magastay wuu ku adkaysanaya marka ya madax adeegaasi oo dhahaya aniga manada waxay ii sheegaysaa. Ya haddii nabigiiba alayhi salatu salaam la yidhi maya, waa inaad la tashataa, asigii ma ogolo in lala taliyo Soomaaliga. Taladu axaadiis baa jiro kale oo dhahaya maa khaaba Man istakhaara walaa nadima man istashaara.